بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الدرس 33، waa darsigii 30aad. Xagga darsigeennana waa kii 26aad. Wafdu wafada Najraan, wafdu Najraan, wafdi baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer Banu Najraan uga yimiday. Najraan waa qarya, waxa weeyi xuduudda Yeman soo xigta. Marka sannadii 10aad sheekhu raximahullahu waxa uu ku baabaystay wafdu Najraan, reer Banu Najraan ama reer Najraan, wafdi uga yimiday nebiga calayhi salaatu wassalaam, wafdigaas oo uga yimiday reer Najraan. Najraan hiya qarya taqacu xuduudda Yaman bay dhacdaa, waxa weeye Yaman iyo Sacuudiga xuduudkeeda weeye. Waxay tahay marka sheekhu raximahullahu wa jazaahu llahu khayran waxa uu ka soo qaatay afar qodob. Afartaa qodob wuxuu leeyahay marka beledu bayna Maka walyaman weeyi Najraan, sidaynu horeyba u tilmaanay, Maka iyo Yaman ayaa u dhexaysaa, waana meel xuduud ah. Afarta qodob uu sheekhu raximahullahu ku soo koobay, waxa uu leeyahay sheekhu raximahullahu: fi sanati alcaashira, isla sanadii 10aad, wafada calayhi, waxa soo wafdooday oo wafdi ahaan ugu yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdun min nasaara Najraan, wafdi reer Bani Najraan ka socday ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimiday. Waxa markaa ay tahay qodobka labaad, balaqahum, waxaa gaadhay, khabaruhu, khabarkiisii ama warkiisa ayaa gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkii waxaa gaadhay, waxa ay ka maqleen muhaajiriintii Ardulxabash u socotay ayay ka maqleen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen haddaba, 20 rijaalan, 20 raga ayay ahaayeen. Fa qara'a calayhim, wafdigaa u yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam tiradoodu waxay dhannayd 20 rag ah. Fa qara'a calayhim arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waxoogaa waa xabeebsanahay. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku kor akhriyey Qur'aanka. Fa aamanuu, dabeetana way rumeeyeen, kulluhum, dhammaantood. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kor akhriyey waa rumeeyeen, Nebi Maxamed bay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Dhambaalkii ama risaaladii ama xaqii uu Ilaahay agtiisa uu Malaku Jibriil waxyaan ugu keenay waa ay rumeeyeen, in Ilaahay keligii uu yahay, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu yahay maxay, rasuulkii Ilaahay koonka u soo diray inuu yahay ayay rumeeyeen. Dabeetana fatawabakahum fawabakahum, wafdigaa 20ka qof ah waxaa dhaleeceeyey ama cambaareeyey ninkii la odhan jiray Abujahal. Waxa uu ku dhaleeceeyey calaa islaamihim, islaamkii ay islaameen awgeed, ama bisababi islaamihim, sababta ay iyagu islaameen awgeed ayaabuu u dhaleeceeyey. Fa qaala lahu, waxa uu ku yidhi: lakum maa antum calayhi. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi: lakum, waxa idiin ahaaday, maa antum calayh. Faqaaluu lahu, cafwan, faqaaluu lahu, wafdigaa uu isagu dhaleeceeyey waxay ku yidhaahdeen, waa Abujahal markii uu dhaleecaynta ka bixiyee, lakum maa antum, waxaad tihiin, lakum, waxaa idiin sugnaaday ama idiin ahaaday, maa antum calayhi, waxaad idinku doorateen aad ku sugantihiin ee diin ah. Walanaa, annagana waxa noo ahaaday, maa akhtarnaahu, wixii aan doorannay eenu naftayada agteeda ka doorannay ayaana nana leenahay. Sidaa darteed han isnabadgelinno. Marka Abujahal qaala lahum, waxa uu ku yidhi: "Maa ra'aynaa rakban", wallaahi safar maanaan arag baa uu leeyahay, safar idinka axmaqsan oo idinkoo kale ah. Sababtu maxaa yeelay baa uu yidhi, arsalakum waxaa idin soo diray qowmakum tolkiin taclamuuna khabara haada arajul, si aad u xaqiiqsataan ood u garowsataan khabarka ninkani uu la yimiday, si aad u garowsataan ood wax uga fahantaan ood marka dadkiinnii khabarka wixii aad la kulanteen aad kula laabataan ayaabaa ay idiin soo direen tolkiin. Fa saba'tum, dabeetana waa diinbaxdeen idinku. Fa saba'tum, waa diinbaxdeen oo bidcoolayaal baad noqoteen. Fa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen raggii marka, waa raggii 20-ka qof ahaa: "Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Laa nujaahilukum lakum, idinka idinla jahli gabood fali mayno, jahli idinla gabood fali mayno annagu, oo jahliga aad ku kacdeen annagu marnaba ku kici mayno oo lagama yaabana. Sababtu maxaa yeelay, lakum waxa idiin ahaaday ama idiin sugnaaday maa antum calayhi, waxaad ku sugantihiin ee diin ah. Walanaa, annana waxa noo sugnaaday oo noo ahaaday maa ikhtarnaahu, waxaan doorannay een door bidnay yaa ayaa hee noo ahaaday. Fa anzala Allaahu fii daalik, Ilaahay baa ku soo dejiyey markaa xaqiisa isaga oo ku caddaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi marka: "Aladiina aataynaahum alkitaab", kuwaasi waa kuwii aynu kitaabka siinay, min qablu, horay aan u siinay, hum bihi yu'minuun, hum iyagu bihi kitaabkaas yu'minuuna, qaar rumaysan ayay ahaayeen. Wa idaa yutlaa calayhim, Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy, fiiri, wa idaa yutlaa calayhim, marka iyaga lagu kor akhriyo aayadaha iyaga kuwa aanu kitaabka hore u siinay, qaaluu, waxay odhanayaan: "Aamanaa bihi", waanu rumaynay, waanu heer rumaynay. "Innahu alxaqu", kana loogu kor akhriyey, wallaahi waa xaq bay odhanayaan, oo min rabbinaa, rabbigaya xaggiisa ka sugnaaday ama ka ahaaday. Innaa kunnaa, annaguna waxaanu ahayn, min qablu, horayba muslimiin ayaanu u ahayn, oo diintii hore ayaanu wax ka haysanno, Ilaahay kuwa rumaysan baanu ahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau leeyahay marka: ulaa'ika, kuwaas, yu'towna, waxaa la siinayaa ajrahum, mishqaayadooda ama abaalmarkooda ama ajirkooda iyo xasanaadkooda laba jeer ayaa la siinayaa. Maratayni, laba jeer baa la siinayaa. Bisababi maa baa lagu siinayaa sabaruu, ay ku sabreen oo Ilaahay ugu sabreen. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaanta ayay wanaag door bideen ay dhaafsadeen. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxa aanu xaggaya ka siinana waxbay kala baxaan buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Wa idaa samicuu, markay maqlaan, goorta ay maqlaan laqwiga, acraduu canhu, way iskaga jeestaan, way hee iskaga jeestaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ama waxay yidhaahdaan: "Lanaa acmaalunaa", camalkaya ayaanu annana leenahay oona khuseeya. "Walakum acmaalukum", idinna camalkiinna ayaad leedihiin. "Salaamun calaykum", nabadgelyo korkiinna ha ahaato. "Laa nabtaqi aljaahiliin", marnaba la gorgortami mayno ama waxa weeye isku dhigi mayno kuwa jaahilka ah. Laa nabtaqi, ugama baahninba waxba yaraatee aan jahli, kuwan jahliga wax kastaba ku hadlaya annagu marnaba waxa weeyi ugama baahninba. Ma ujeedaa? Maxaan u baahannahay? Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Khalaas, saasay ku jaangooyeen. Marka Abijahl waxa weeye dhaleecayntii uu dhaleeceeyey ayaa waxa weeye raggu ay u celiyeen "Salaamun calaykum, lanaa acmaalunaa", waxaa laga wadaa annana diintaya ayaanu leenahay, walakum acmaalukum, idina diintiina ayaad leedihiin. Wahaakada. Marka fa wabakahum fabawakahum Fabawaqahum, waa uu dhaleeceeyey Abujahl ninka la yidhaahdaay, islaamahum calaa islaamihim, islaamkii ay rumeeyeen bisababi islaamihim buu ku dhaleeceeyey. Fa qaaluu lahu, raggii waxay ku yidhaahdeen 20-ka ahaa: lakum maa antum calayh, waxaad ku sugantihiin ayaad leedihiin, walanaa maa ikhtarnaahu, annana waxaanu leenahay waxaanu doorannay. As'ila marka su'aal waxa weeyi, wafdigaas reer Banu Najraan uga yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam 20 qof bay ahaayeen. 20-kii qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababtay u yimaadeen horta waxa weeyi khabarkii ayaa gaadhay. Muhaajiriintii Ardulxabash u socotay ayaabay ka maqleen inuu nebi soo baxay, Ilaahay uu soo diray rasuul kadaa wa kadaaya, dabeetana samada looga waxyoodo, dabeetana waxa weeyi wixii loo waxyoodayna dadka gaadhsiiye. Markaasaa nimankaasi warkii ay maqleen, 20 qof ayaa reer Bani Najraan oo u yimiday wafdi ahaan nebiga ugu soo wafdooday. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu ku kor akhriyey. 20-kii cidba may hadhine, waa ay rumeeyeen. Sidaas ayaa markaa Abujahal iyo kooxdiisii ayaa waxa weeye uu Abujahal lambarwan ka yahay ayaa dhaleecayn korka ka saaray oo wuxuu yidhi: wallaahi maanu arag, macna waxa weeye safarley idinkoo kale ah oo idinka ka ah maqsan, tolkiin way idin soo direen oo naga hubiyaba inid yeeleen, balse waad iska rumayseen idinkoon tolkiinba dib ugula laaban mushaawaro iyo talo. Markaas ayaa waxay ku yidhaahdeen: jaahil ama la tirsan mayno oo idinla wadaagi mayno xumaanta aad idinku waddaan. Annagu, waxay yidhaahdeen, horta nabadgelyo ha idiin ahaato, waxaan annagu doorannayna annagaa leh, idinna waxaad doorateen baad leedihiin. Sidaas ayay ku dhaafeen. Waxaana aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan dadka jaahiliinta ama waxa weeye jahliga u saaxiibka ah inaan marnaba lala gorgortamin ama aan waxa weeye lala babacdhigin oo aan lala mormin, oo ay noqoto waxa weeye shayga diintii ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markii uu faray wuxuu yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan, kula dood teeda wanaagsan, kugula dood. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, kula dood teeda wanaagsan. Marka waxay tahay waxa weeye inaan marnaba dood madhalaysa inaan dadka lala galin oon lala wadin. Ta ugu wanaagsanna waa inaad kula doodaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhibirsanaantiiyo maxaanku idhahdaay ay ku sugan tahay dhibrintu ama naxariistu. Dadka waa inaanan lagu adadkayn oo inaan waxa weeye wixii xaq ah waa in sideeda loo dul istaago oo dadka la gaadhsiiyo. Marka as'ila su'aal: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadii 10aad yaa wafdi aan ugu yimiday? Waxa u yimiday wafdi reer Beni Najraan ah. Man akhbarahum bihi, yaase u warramay inuu nebi soo baxay ama uu nebi rasuul sheeganaya uu joogo oo xaqa dadka ugu yeedhayo, baatilkana dadka ku hor istaagaya? Waxa u yeedhay, waxa gaadhsiiyey waxa weeye muhaajiriintii Ardulxabash u hijrootay. Waayahay, hal aamanuu bihi, wafdigaa u yimiday dhammaantood ma rumeeyeen mise ma rumayn? Nacam, way rumeeyeen. Man wabakahum, yaase dhaleeceeyey calaa islaamihim, islaamnimada islaameen yaa ku dhaleeceeyey ama ku dhaliilay oo wax ka sheegay? Abujahal buu ahaa, kaa Abujahal ayuu ahaa. Waayahay, bimaada ajaabuu, maxayse iyagu ugu jawaabeen markii uu isagu waxa weeye uu dhaleeceeyey ama uu cambaareeyey ama uu waxa weeye waxaan macquulahayn ku tilmaamay? Waxay ugu jawaabeen: salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Saas ayay ugu jawaabeen. Lanaa walakum maa antum calayhi walanaa maa ikhtarnaahu, saas ayay ku jawaabeen. Khulaasa, murti iyo gabagabo. Fa tilka sanati, isla sannadaa 10aad, wafada calayhi, waxa u soo wafdiyooday bacdu nasaara annajraan, nasaaradii Najraan deganayd ayaa wafdi ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu timiday. Fa samicuu lqur'aana, qur-aankii markay maqleen, fa aslamuu, dhammaantood way islaameen. Marka sidaas ayaa raggii ay islaamka ku qaateen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu soo tilmaamnay ama aynu soo ogaanay Yahuudda iyo nasaarada in nasaaradu ay xagga waxa weeyi diinta ay uga dhowdahay, ay uga waxqaadasho og tahay, uga waxqaadasho badan tahay. Lianna maxaa yeelay Yahuuddu Ma laha wadaadda diimeed bay leeyihiin mooyaane, culummo ma laha. Balse kuwani waxay leeyihiin culummo rabbaaniyiin ah, waxa kaley leeyihiin axbaariyiin bay leeyihiin oo wadaadana way leeyihiin. Sidaa awgeed inta badan waxay wax ka maqlaan culimmadooda ayay wax ka qaataan. Taasaa keentay farqiga iyaga u dhexeeya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, ikhwaanii fillah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka aatay, wixii aan gafay naftaydiiyo shaydaan bay ka aatay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.